Dhammaantiin agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose, dhammaan howlwadeennada hay'adda GAAD, dhammaan ardadan oo inteeda qeyba isugu kala jira iyo marti sharaf kaleba inta la socota oo dhan, waxaan mar labaad ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay farxadgelinaysaa maanta wejiyo fiican oo aan in badan aan rajaynayna inaan maanta oo kale ay timaado. Farxad bay annaga noo tahay. Waxaan rajaynayaa, waxaan ku Ilaahay ku mahadinaya inaan joogay xilliyadii laidin soo xuleeyey, maantana aan goobjoog ka ahay halka, insha Allah billahi kariim. Waqti badan iyo jundi badan laydin soo geliyay, la rabo inaad maanta idinku dadkii bulshada wax ku celin lahaad noqoteen. Waxaa laydinka rabaa marka, insha Allah billahi kariim, qof walba wuxuu bartay qoys uma baran, ummaddana buu barto. Halakana maanta waxay isugu timaadeen inaad idinku laftiinu kala faa'iidaystaan oo qofba qof khibradda uu dheeryahay oo qofka kale ka helo. Waan rajaynayaa insha Allah intaa in lamid inaad kala heli doontaan. Waxaa ii muuqda production aad soo saarteen idinku dadkiinnii barnaamijkan bartay, intaasna farxad kale ay sii gelinaysaa. Waxaad ogaataan inaydan maanta keliya ahayn, waqtigu sii socon doono. Siduu sheegay agaasimuhuna waagi hore, marka hore arrintan idinku ummaddan iyo degaan dhan baad matalaysaan. Magaalada Garow dhan baa waxaad u ahaydeen hormuud idin kale idinka soo xulay. Waxaa la rabaa insha Allah billahi kale waqtigii iyo timekii iyo wixii laydin soo geliyey miraheedu inay maanta keliya eekoana, inay maalin walba sii socdaan. Waagi horena way ku jiri qofku inuu ummadda u faa'iideeyo insha Allah. Aad baan idinka rajaynaynaa, annaga farxad bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmo kaloo kasii fiicanna insha Allah inaan kulanno. Qaybo ka mid a waxaan ku arkay meelo badan oo barnaamijyadan ay xifrada ka barteen, iyagoo aan ka arrin annaguna aan marnay. Runtii taasuna aad bay noo sii dhiirigelisay. Marka waxaan rajaynaynaa qof walba qofka kale inuu ku daydo oo noqoto hadhow noqoto tartan furan insha Allah. Sidaan hore u sheegnana, marka u dambeysa gabagabada insha Allah waxaa ogaan doontaa dhiirigelin qofba qofka intuu soo saaray suu wuxuu bartay, dhiirigelin iman doonto insha Allah. Marka hadda waxaan idiin sheegay inaad taa ku xisaabtantaan, qof walba ay noqoto dhiirigelintaas hadduu fursadda haysto insha Allah ay beri iman doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar kale waxaan idiin mahadcelinayaa wejiyadiina quruxaha badan iyo saad uga soo gasheen farxadda leh. Dhammaantiinna waxaan u mahadcelinayaa howlwadeennada hay'adda GAAD iyadoo waqti badan iyo juhdi gelisay.